Haye.
Khayre Cabdi Baaruud.
Haye.
See tahay?
Waan bogsaday dheh.
Waa bogsaday, 2 cisho kadib baan soo bixi.
Insha Allah dheh.
Insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed, allaahuma laka alxamd. Wiilkaas waad garanaysaan, Cabdiraxmaan Yare, waa soo caafimaaday. Bal muuqaalkiisa fiiri, sawirkan waa sawirka hore wey, kanna waa kii dambe. Waa arkaysaa farqiga u dhexeeya. Hal mar baan dib kuu celin Cabdiraxmaan Yare iyo cidda uu yahay. Wiilkan isaga oo yar oo waxaa la yidhi 3 jir ah bay hooyadii ay kala tageen. Hooyadii baa qaadatay. Kadib marka asagii hooyadii way kala lumeen, asagii hooyadii way kala lumeen oo ilaahay hadda xitaa hooyadii lama hayo. Wiilkan markay kala lumeen wuxuu noqday marka nin marba cid iskaga dhaca. Reerka macaaw ku hooyan, xoogaa buu iskala joogi, haduudan uu ka tegi, meel kaluu tegi. Marka nabarka meesha kaga yaalayna isagoo yarba mataqaanaa ayuu ku yaalay. Kadibna wuu sii siyaaday. Inta uu suuxo dhaco yuu 8 saacadood meel yaalo, kadib uu soo naaxi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah unba Ilaahay wuxuu u soo hadeeyey Cabdi Baaruud, la xiriiray madaxweyne, xaaladiisa mataqaana u sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka. Isaguna wuu kafaalo qaaday, isaguna wuu kafaalo qaaday. Wuxuu yidhi wax allaale iyo wix ku baxayo anaa diyaara. Wiilkan wuxuu ku soo caanbaxay madadaalo. Waa wiil yar, 8 jir maa lahay, wiil aad yar wey. Saasoo ay tahay madadaalo dhaantooyin uu iska duubi jiray yuu ku soo caanbaxay. Dhaantooyin iska duubi jiray yuu ku soo caanbaxay. Weliba dhaantooyinka mataqaana Idil Bashiir yuu aad ugu soo caanbaxay. Ha ku soo caanbaxee marka isaga ninka waa dhiban yahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu u soo geliyey in ninkan caafimaadkiisa ay loo soo jeesto madadaaladaas. Markii Allah subxana wa tacaala uu doonayo inuu mataqaanaa wax ku siiyo, yaa tahay kuma dhahayo, meel aadan filaynin buuna farajka kaaga furi. Wiilka intuu raacdii qaato dhaantooyinka uu daarayey, yaa waxaa laga dhex arkay war ninkan waa xanuunsan yahay, ninkan daawo u baahan yahay. Halkaasaa marka yaa hooyis ka bilaabatay. Ha ka bilaabatay ee markaasaa hooyooyinka Soomaaliyeed baa la wada ooyey, la ilmeeyey. Waayo ilmo hooye ah midna aanan haysan oo iska duruufaysan oo dhibaatada intaa la ka muuqato, aad baa looga naxay. Waa kii la qaaday, Jigjiga la geeyey, kadibna Addis Ababa la geeyey. Baaritaana ayaa lala galay, baaritaana lagu sameeyey. Waxay dhahan hawshan annagu way naga weyn tahay, howl aan wax ka qaban karna ma aha. Waa lala soo laabtay taladii dowlad deegaanka la keenay. Taladii waxaa la yidhi maxaan sameynaa marka? Madaxweynaha wuxuu yidhi meel allaale iyo meesha ninka lagu daweyn karo annaga diyaar baan nahay, geeye. Sidaa marka India ayaa loogu qaaday. Marka iyada marka waad la socoteen xaaladdii siday ahayd, aad buu adkayd. Waxayna ahayd 50-50, ma lagu guuleysan doonaa qalliinkan mise laguma guuleysan doono, maxaa dhici doon, wax noocaasa yay xaaladdu mataqaana yay ahayd. Waxaa dhacday marka in ninkii isbitaal wiilka la geeyey, in baaritaanadii mataqaana la sameeyey, qalliinkiina mataqaana la sameeyey, wixoo dhan lagu guuleystay. Hadda marka wiilka muuqaalkiisi shalay marka aragta iyo kiisi maanta, isagii ma ahaba, isagii ma aha. Ninkii u cayilay, maasha Allah, qurux badnaaday oodan garanayn iyo shalay siduu ahaa. Maxaa shalay duruuf baa ka muuqatay. Waxaa dhici karta haddii uu maanta casho helo inuu qado waayo, hadduu qado helo inuu quraac waayo, ama laba saddexda marka qaar u gambiyaan baa laga yaabaa. Haddana nin caafimaadkiisa la daryeelayo wey.
Kaaga darane ninkii dowlad deegaanka dib loogu soo celin, madaxtooyada la geen, halkaasaa waxbarashadiisii wixiisi mataqaana yaa loo sii wadi oo gacanta lagu hayn. Marka isagoo yar buu halkan hadda dowladda iyo meesha ka galayba. Marka wiilkan halkaasuu ka galay. Inta badan furniinka aan usoo laabanay, hooyooyinkii aabbo markay kala tegayaan aabbayaashu, ilmaha dhibaatay u horseedaa, dhibaatay u horseedaa. Laba shayba ilmaha way dhibaataysaa. Markay hooyadu iyo aabbuhu kala tagaan, ilmaha dhibaatay ku tahay. Ilmuhu markii sidaasoo kale mataqaanay intay kala tagaan uu aabbaha qaato oo islaan kale u geeyo, dhibaatay la kulmaan. Waxaa kaloo dhibaato igana haysata ilmahan bahyarta ay dhashay. Haddii mataqaanaa ninka uu labada dumar uu guursado, midna bahweyn tahay, midna bahyar tahay, bahyar ilmaheedu waa ciilan yihiin, dhibaato haysata. Dib usoo baara. Marka qaar waxaa war raggu ma hal dumar iskaga ekaadaan, waayo iyadoo ognahay inay dhibaato fara badan inay jirta imaan karta marka qaar, haddana adoo ilmahaada fiirinaya qalbigoodu inaa mataqaanaa hal ku ekaato yaa kuu fiican. Waayo markaan saa kuleeyahay waxaa weeye ilmahan bahayarta la yiraahdo mar kasta waxay isleeyihiin bahdan weyn baa wax wixii dhan qaadatayba, waa laidinkala wareegay. Waxa noocaasay aaminsan yihiin. Marka dib u fiiriya, soo baara. Marka haddii ninka iyo gabadha iyo ninka ay kala tagaan, hooyadii aabbaha kala tagaan, ilmuhu meel cidla kusoo dhacayaan. Marka meel cidla ah ay kusoo dhacayaan ilmuhu. Marka laba mid buu noqon: in nin ninkarmeed ah intuu noqdo isxilqaamo, wax raadsado, qajajacsado, reeraha ka duldhaco, cambuulo iskala cuno, marna ka boodo, marna waayo, intuu wax isbaro asaga hor u socdo, cuqdad uu ku kori waa la ogyahay, laakiin iska dhaqaaq kor, iyo mid meelaha mataqana ay gaajo ay ku dili ilmuhu. Marka mar kastaba haddii xitaa waxbarasho uu helo, si kastoo loo waxeeyo, haddii mar hooyadii aabihii ay kala tagaan, dhibaato badan uu soo maro, aabihii mataqana reerka wax ku celinayna biilaynin, cuqdad buu ku korayaa. Marka waxaa fiican intaad ka baaqsan kartaan inaad ka baaqsataan. Marka lagu leeyahay, Nabi sal slam uu leeyahay: aqbadu xalaal ila Allah atalaaq, aqbadu alxalaali ila Allah atalaaq. Marka lagu leeyahay oo ah shay u carab badan yahay Allah subxana wa tacaala, shay xalaal ah waa furitaanka. Furitaanku waa shay xalaal oo la ogolyahay. Haddana Allah subxana wa tacaala aad buu ugu caroodaa mataqana furitaanka. Ma rabo, maa in la wada joogaa la rabaa marka, laakiin duruufta keeni marka qaar qof markuu adkeysan waayo, danta keeni in gabadh u adkeysan weydo ninka wax uu sameynayo, ama ninka inuu adkeysan waayo gabadh waxay sameynayso. Laakiin inay ilmaha meesha ka baxaan maahane, markaas waa in la fiiriyaa ilmaha qalbigooda iyo ilmahaada inaad ilaashato, iyada mataqaanaa ay ku noqoto number one.